Xaruntani lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa waxaa wax ka barta ku dhawaad 800 oo gabdho agoon ah, waxaana munaasabad ujeedkeedu ahaa daafurka sana dugsiyeedka 2020-ka ilaa 2021-ka lagu qabtay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Nuurto Maxamed Cadow oo ah maamulaha kuleejka gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa ka warbixisay xaalada kuleejka.
Salaan kadib, maanta oo ah munaasabadii aan ku kulminaynay aas-aaska xarunta iyo sana dugsiyeedka 2020-ka iyo 21-ka, misena waxaa noo weheliyey in aan ku daahfurno qaybtii kushiinka iyo ilmaha ay raashinka ku cuni lahaayeen, in maanta guddoomiyihii gobolka Banaadir uu noo daahfuray, noo xarig jaray. Guul ayay noo wada tahay dhammaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Boondheere Axmed Maxamed Maxamuud Shuute ayaa waxa ay sheegeen in mar waliba ay garab taagan yihiin gabdhaha agoonta.
Indhuhu nuur bay arkaan, ilays baxa ay arkaan, iftiin shidan bay arkaan. Runtii waxaan rabaa, mudana guddoomiye, mudane Ali Marwooye, inaan idinku soo dhoweeyo xaruntan kuleejada agoonta gabdhaha. Si gaara kusimaha waan uga mahad celinayaa guddoomiyaheena inuu iga aqbalin inuu kulankan noo xarig jaro.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan kaaga mahad celiyo anuu ku hadlayo afkii guddoomiyaha degmada Boondheere iyo bulshada reer Boondheere, maanta sidaad noogu soo ajiibtay inaad soo booqato gabdhahan quruxda badan iyo maamulkooda.
Agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheikh oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ugu mahadceliyey maamulka xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere sida hagar la-aanta ah ee ugu dadaalayaan wax u qabashada gabdhaha agoonta.
Waxaan iskuulkan soo booqday oo ii yeertay Maamo Nuuro maalintii ay bilaabaysay meesha maanta aan furayno. Waxaa ka soo wareegtay muddo kooban oo bil iyo wax yara, 2 bilood meelahaas ayaa ka soo wareegtay. Marka in iskaa wax loo qabsado oo dadku ay wax qabtaan oo dadku isku tashadaan, meeshaan iyo meel ka fiicanaa lagu gaari karaa.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan oo xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa waxa uu ballan qaaday ka maamul ahaan in ay garab taagan yihiin wax u qabashada gabdhaha agoonta ee lagu xanaaneeyo xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere.
Maamulku markii horeba si uu garab taagnaa, laakiin hadda sidii si ka badan, maadaama 800 ku dhowaad gabdhood aa buuxisay booskii aabbahood ugu jiray. Kugu cidlay mayno, waa kula qaadaynaa mas-uuliyaddaas, waana kugu ammaanaynaa, waana lagugu amaalmarin doonaa insha Allah waqtigeeda.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.